Waxaa dhacday hadda ka hor maalin Mandheera waxaan u tagnay laba qoys oo Soomaaliya oo isku dhacay, yaan heshiisiintooda u tagnay. Marka xafladdii ayaa waxaa dhacday waxaana ku talagelin baa ka dhacday. Waxaa la qaaday heestii calanka Kenya. Annagana meeshaan fadhinaa, manasada koraan fadhinaa, wadaadada meesha tegay anaa jeeman u ah. Heestii marka la qaaday waxaa meesha fadhiya ciidamada raggii u sarreeyey dowladdii meeshaa la fadhiya. Mandheera madaxdeediina way fadhiyaan. Bal heestan baaseen laguba talagelinba waxa meesha keenaa garwaay. Heesta marka la qaaday waa in la istaago. Waxaa lagu qasbanaaday in la istaago. Dadka caamadu dee iyagu wayba iska barteene, annaga waa nagu cusub tahay. Marka wadaadadii waa la isku dhex daatay, nin istaaga, nin fadhiista. Wadaadadii qaar markay fadhiisteen, ninkii meesha fadhiyey ee u sarreeyey ciidanka ayaa intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi istaag, fadhiis, fadhiis, istaaga. Intay iska fadhiisteen way istaageen. Aniga manasada koraan fadhiyey, ma istaagin. Istaaga buu yidhi, ma istaagin. Waa la taagnaa, Baashi sidii loo garaacay waa la fadhiistay. Markii arrintuu dhammaatay kadib ayuu hanjabay. Marka wuxuu yidhi heestii calankaa la qaadayaa qaar baana iska fadhiya, soo ma aha? Waxa idinku dhaca haddaad ogaan weydaa.